Ahaan qof kastoo naga mid ah inta aan loo xilqaamin xafiiska xubinnimada golaha si waafaqsan qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka, wuxuu kitaabkii Alle ku maray dhaarta dastuuriga ah ee odhanaysa: "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waxaan Alle ogaan hortiinna iyo shacbiga hortiisa si hubaal ah oo dooc ah oo aan wax dareen ah ama shaki ah laabtayda ku jirin u caddaynayaa inaan xilka iyo waajibaadka guddoonka intii kartidayda ah u soo gutay si daacad ah oo danta iyo wanaagga guud shacbigeenna, dalkeenna iyo diinteenna Islaamka ku jirto. Waxaan kaloo caddaynayaa aniga ogaalkayga inaan intii kartidayda ah soo ilaaliyey oo intaan noolahayna ilaalin doono oo aan difaaci doono dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Mabda'aas ilaalintiisii ayay maanta ka turjumaysaa inaan idin hor imaado, istiqaaladeydana idin dhiibo ammaanada aad igu xilqaanteen 11-kii Janaayo 2017-kii aan idin soo celiyey, ayadoo golahan jiritaankiisii bedqabo, xubnihiisa oo isqaba oo ay wada goobjoog yihiin. Maalmahan dambe waxaa jiray in kuwa Alla ka cabsigooda yar yahay ay baraha bulshadeed ku tabinayeen lacago malaayiin ah layga siistay istiqaalada iyo xilka degidda. Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si Alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaalo ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeena walaa dowlad shisheeye, ayadoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta golaha shacabka. Waxaan ku heshiinay inaan si dhow ugu wada shaqayno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo xasilinta siyaasadda dalka. Wuxuu ii ballan qaaday in uu igala tashan doono, igana tixgelin doono arrimaha masiiriga u ah dalkeenna, inaan iska kaashanno iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah. Ma jiro wax kale oo maadi ah. Wixii intaa ka duwan oo aad baraha bulshada ka aragtaan waa haraagii dhaqan xumadii hore oo lagu baabi'iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcadda mas'uuliyiinta qaranka iyo culamaa udiinka. Waxaan soo jeedinayaa in arrinkaasi fiiro aan u yeelano marxaladda dib u eegidda heerka saxaafadda. Aniga kuma fiicni adeegsiga baraha bulshada ee usgaka ay soo tirin doonaan. Fadlan walaalayaal, waxaa igu tirina ee iiga tura. Kuwa iyaga ah waxaan xusuusinayaa qorahda Rabbigeena oo yidhi: "Alyawma naqtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun." Maalin baa jiri doonta oo afka la niibayo, gacmahooda ay hadlayaan, lugahoodana ay markhaati kacayaan waxyaabaha ay ku kacayaan. Maalintaasa noo balanaan leeyahay. Mudanayaal, guddoomiyenimada ka horow waxaan ahay Soomaali. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu igu manaystay nicmooyin badan aan soo koobi karin. Waa alxamdu lilaahi, mahaddaa asagaale subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo igu manaystay oo aan nasiib weyn oo aan nasiib u ii siiyey inuu ii xilqaamay inaan muddo 6 sano ku dhow hogaamiyey xafiiskan sare oo ah hoyga dowladnimada iyo heerka dowladda laga unkiyo, ahna halka kaydhaynta u ah, kuna dhowraarsan ay kuna dhowraarsan tahay gobonimada iyo sayaadada qaranka laguna ilaaliyo. Taasna waa mahad Allah subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilah. Haddana subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inuu mar kale igu manaysto nicmadan weyn oo ah inaan maanta sidka xilka iyo culeyskii uu lahaa iga dejiyo, ayadoo xubnihii golaha shacbiga oo kulansan oo midaysan oo aan kala jabneen. Taana waa mahad Alle, alxamdu lilah. Waxaa kaloo sharaf ii ah aan kuna farxayaa, aanu ku faanayaa inaan Soomaali ahay, kana mid ahay xildhibaano Soomaalinimo iyo Soomaali jecel qabta aan aqalka shacbiga oo ah codkii shacbiga ku dhex joogo Kalana shaqeeyo horumarinta dalka iyo baraaraha shacbiga iyo dib u fufinta dhidibbo iyo dhidib u aasida dowladnimada Soomaaliyeed. Si kastoo aan u kala ra'yi duwannahay, mar walba aan u heelanaano una weer duuban midnimada ummadeenna, difaaca diinteenna, dalkeenna iyo dastuurkeenna iyo daryeelka iyo baraaraha dalkeena, dadkeena. Ilaa maanta waxaan dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed u soo adeegay 56 sano. Khibrad ahaan waxaan idin sheegayaa dunta qofka ama jinsiga Soomaaliyeed oo Allahu subxaanahu wa tacaala ku abuuray wax la heli karo ma aha. Waa dun wanaagsan oo wax la mid ah caalamka ka jirin. Shacbiga Soomaaliyeedna waa shacbiga ugu wanaagsan oo jecel xukun dowladeed nidaamsan, si fududna arrimahooda loo maamuli karo. Wuxuuse u baahan yahay cadaalad, cadaalad, cadaalad. Waxaan guud ahaan u mahadinayaa dhammaan xildhibaanada dhan walba ay mooshinka ama soo jeedinta uga soo jeedeen, kuna ammaanan yihiin adeegsiga agabka dastuuriga ay adeegsadeen. Waxaan mar kale xildhibaanada xusuusinayaa, markii tirada guud ee shacbiga Soomaaliyeed loo qaybiyo 276, xildhibaan kasta oo golahan ka mid ah wuxuu u dhigmaa oo matalaa dhowr iyo 50,000 qof oo Soomaali ah. Saa daraaddeed waxaa iga dardaaran ah, fadlan markii aad codaynayso oo aad wax oggolaanayso, adigoo xog ogaal ah ku oggolow. Haddii aad wax diidaysana, xog ogaalnimo ku diid. Sidoo kale markii aad wax saxiixaysana, ha ku degdegin ee xog ogaalnimo ku saxiix. Codkaaga waa ammaano, culays iyo dareen dareemana mar walba culayska uu codkaagu leeyahay. Dhammaan xildhibaanada way ku ammaanan yihiin sida aad ugu gunto xiran tihiin gudashada xilkiina, idinkoo weliba ku shaqaynaya duruufo adag oo nasiib hure ah oo ay weheliso xaalado amni darro ah iyo annagoo u adkaysanayno dhibaatooyin kaloo badan oo aan lala ogeyn. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ahay xubin idinka mid ah. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinla joogayo halganka horumarinta dalkeenana halkiisa aan ka wadayno, dadaalkana aan labalaabi doono. Intaan hadalkayga sii gudagelin, waxaa halkan mudan inaan mahadcelin u jeediyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan sidii wacneyd ilbaxnimada iyo bisaylka ku dhisneyd ay qadiyadani noogu taageereen. Waxaan guud ahaan ka raaligelinayaa welwelkii arrintan siyaasadeed gelisay. Waxaanse u xaqiijinayaa in ay leeyihiin gole ka wakiil ah oo leh karti iyo biseyl siyaasadeed oo mashkalad kastoo timaada karti u leh in ay xalliyaan. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa guddoonka iyo xubnaha golaha aqalka sare oo u aanaa kacleeyey isuna xilqaamay xallinta khilaafka ka soo dhexgalay golaha shacabka. Sidoo kale culamaa udiinka, ururada bulshada, ururada dhallinyarada iyo ardayda, ururada haweenka, ururada naafada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhammaan waad ku mahadsan tihiin talooyinkii sida joogtada ah aad igu soo tabinayseen. Dhammaan ha iga raali noqdaan haddii ay jiraan qaarkii ka niyad jabay go'aanka tanaasulka aan qaatay. Go'aankan aan qaatay waxaad ku fahmi kartaa sida qisadii xukunka Nabi Daawud calayhi salaatu wasalaam ugu kala garnaqay labadii haweeney isku qabsaday dhallaankii, mid walba tiri anigaa dhalay, oo Nabi Daawud biday inaan ka mid noqdo xallinta asmada siyaasadeed ee ka aloosantay mooshinkan oo aanan qayb ka noqonin carqaladaynta xalgaarista mashkaladda. Waxaan garwaaqsaday haddii mashkaladani aan dhaqso loo soo afjarin, waxaa ii muuqday saansaamo kusii tarmi karay ama sababi karay burburka golaha shacabka ama ugu yaraan waxyeelo weyn u geysan karay badqabka iyo haybadda golaha shacabka. Waxaan doorbiday inaan u istaago jiritaanka iyo badqabka golaha iyo midnimada golaha shacabka. Haddii aan goor hore usha dhaxda laga qaban, waxaa iisii muuqatay in golahu qarka u saarnaa inuu qaato go'aan garabmarsan dastuurka ama xeer hoosaadka, taasoo Waxaa si dhow iigu muuqatay in sii socodka kala aragti duwanaashada dhexdeeda dhaawac laysku gaarsiin karo ama dhiigba ku daadan karo. Saa daraaddeed ma ogoli mana oggolaan karin in daraaddayda uu qofna dhaawac u gaaro. Waxaan garwaaqsaday in shacbigeenna oo naga sugaya in aan shaqayno, inaan ka shaqayno sugidda iyo ilaalinta gobonnimada iyo dhisidda dhidib u aasidda hay'adaha dowladnimada iyo in laga samata bixiyo xaaladda cakiran shacbigeena oo aad u dhiban. Ma mudna, ma istaahilo, mana xamili karo khilaaf siyaasadeed dheeraada. Waxaan garwaaqsaday oo aan tixgeliyey talooyinkii akhyaarta shacbiga iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka si joogta ah loogu soo tabinayay, talooyinkooda oo u badnaa in la kala roonaadaa roon. Waa marag madoonto dowladnimadeen oo aan weli tigaadin haddii aan loo turin in jiritaanka khatar galayo. Saa daraaddeed waxaan doorbiday in aan annaga ka roonaano oo maanta ammaanadii xilqaanka xilka guddoonka golaha shacabka oo aad ii igmateen 11-kii Janaayo 2017 aan si degan dib idinku soo celiyo si waafaqsan dastuurkii heer hoosaadka golaha shacabka. Sababahaas oo aan garwaaqsaday iyo kuwa kale oo badan oo aan halkan la sheegi karin baa gundhig u ahaa inaan tanaasulo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo mudanayaasha golaha shacbiga ka codsanayaa inay Allahu subxaanahu watacaala dartiisa ii cafiyaan haddii uu jiro wax gef ah iga dhacay ama erey aan idhi igaga xumaadeen ama wax munaasib ahayn aan ahayn iga arkeen. Fadlan dar Ilaahay ii cafiya, anigoo fulinaya dardaarkii aabbahay oo igu soo koriyey oo ahayd: habeen walba intaadan seexan saamax qofkaad wax ka tabanayso. Dhammaan xildhibaanada madaxda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadweynaha alla hortiisa waa iga cafis, waana iga masaamax. Waxaan kaloo raaligelin u jeedinayaa xildhibaan kasta iyo muwaadin kasta oo ka xumaaday inaan ka dego mansabka guddoonka golaha shacabka. Ayagan waxaan leeyahay, aniga bani aadam ahaan sidan ayaan dhaafi waayey ee sidii roon rabbaa og. Sidaad ka wada warqabtaan, 28-kii Agoosto 2012-kii markii la ii doortay xilka guddoomiyaha baarlamaanka sagaalaad, ma jirin baarlamaan sideedaad ama wax lagala wareegay, maadaama sanooyin ka horba khilaaf ku kala tirmay oo dumay. Dhab ahaantii baarlamaanka sagaalaad wuxuu shaqada baarlamaanka dhisidda ka bilaabay meel eber ah oo abuur hor leh. Waxaan kaloo dhaxalnay dal ku jiray marxalad kumeel gaar ah, una baahnaa in laga bixiyo kumeelgaarnimada loona dhiso dowlad xor ah oo leh oo ku hagoogan gobonimo madax bannaan. Mudanayaal, shaqada baarlamaanka sagaalaad uu horgalay ma ahayn shaqo fudud. Wuxuu ahaa baarlamaan looga baahnaa inuu horta asaga isdhiso, islamarkaana damaanad qaado dhisidda laamaha dowladda iyo hay'adaha kale ee kaabayaasha dowladda. Xildhibaano iyo muwaadiniin badan baa sabar iyo dhabar adeeg ugu soo mintiday guulaha iyo nidaamka maanta lagu shaqaynayo iyo hay'adaha dowladeed ee noo dhisan. Xildhibaano badan iyo howlwadeenno golaha shacabka ka tirsan baa loo dilay, kuwa badanna loo dhaawacay. Mahad allaale ee waxaa noo suurtagelay inaan dalka ka soo guurino kana soo bixinno marxaladii kumeelgaarka ahayd oo loo gudbay dowlad ku dhisan lehna nidaam dastuuri ah. Waxaa la unkay dhaqan dimuqraadiyeed daah furan, dadweynuhu mahadiyey, una suurtageliyey in lagu soo maamulo saddex madaxweyne si daahfuran, dagaal la'aan xilka loogu kala wareejiyo. Sidoo kale markii nala doortay sanadkii 2012-kii, waxaan joojinay inaan shilin dambe khasnada dhexe laga bixin karin miisaaniyad la'aan oo golaha shacbiga uusan fasixin. Ilaa hadda waxaa lasoo ansixiyey sideed miisaaniyadood iyo xisaab xidhi sanadeed oo ah ilaa 2016. Afar ra'iisul wasaare xukuumadood oo federaal ah oo dood la'aan xilka lagu kala wareejiyeyna waxa ay ku suurta gashay nidaamka dimuqraadiyadeed oo dalka laga hirgeliyey.
Guddiyo madax bannaan oo dastuurka farmay ayaa dhismay, kuwa dhimanna loo dejiyey shuruucdii aasaasiga u ahaa oo ay u dhiman yihiin keliya in xubnihii ama garsoorayaashii ka howlgali lahaa loo soo magacaabo. Waxaa noo suurtagalay in khilaaf siyaasadeed kastoo ka aloosma dalka lagu xalliyo baarlamaanka iyo dalka gudihiisa, lagana ilaaliyo faragelin shisheeye, taas oo kalsooni badan gelisay shacbiga, halkii dhaqanku ahaa in khilaaf kasta xalkiisa loo aado dalka dibaddiisa. Waxaa noo suurtagalay in la dhiso dowlado goboleedyo gundhig u ah federaaleynta dalka iyo dhisidda dowlad dhexe oo federaal rasmi ah. Waxaa noo suurtagalay markii ugu horreysay burburkii dowladda dhexe ka bacdi baarlamaankii sagaalaad oo weli fadhiya in la soo dhiso baarlamaankii 10aad oo laba aqallo ah, xilkana lagu wareejiyo, taasoo aan horey u dhicin baarlamaanadii lixdanaadka